Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 179aad ee min suurati Alacraafi ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaqad dara'naa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee dara'naa waanu abuurnay, lijahannama naarta jahannamo la yidhaha, kahiiran wax badan ayaanu u abuurnay, kahiirkaasoo min aljinni waalinsi ka mid ah. Lahum waxaa u sugnaaday quluubun quluub, quluubtaasoo laa yafqahuuna biha, quluubtaas aysan wax ku fahmaynin. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun indho, acyuntaasoo laa yubsiruuna biha aysan ku arkaynin. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhego ayay leeyihiin, dhegahaasoo laa yasmacuuna biha aysan ku maqlaynin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: ulaa'ika kuwaas kal ancaami nicmoolaydoo kale weeye, min alibiili waalbaqari waalghanami, kuwaasay la mid yihiin. Bal iska dhaafe, hum ayagu adallu waay kuwa lumid badan, way kasii liitaan ancaamta. Ulaa'ika kuwaasuu Alla yidhi subxaanah, hum ayaga unbaa alghaafiluuna kuwa halmaansan ah oo moog. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walilaahi alla keliya waxaa u sugnaaday, walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaagga badneed. Fadcuuhu bihaa ugu yeera Ilaahay ku barya, fadcuuhu bihaa asmaadaas Ilaahay ku barya. Wadaruuka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexanaya fii asmaa'ihi Ilaahay asmaadiisa ku leexanaya. Sayujzawna waa la abaalmarin doonaa maa ay ladii kiyaa lagu abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna. Sow ma arkaysid kuwa shaqaysta oo camal fala yacmaluunahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa miman khalaqnaa, wa miman waxaa ka mida duul khalaqnaa aanu abuurnay ummatun ummad, ummadaasoo yahduuna dadka hanuuninaya bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, wa bihi xaqana yacdiluuna ku cadaalad samaynaya ayaa dadka ka mida oon abuurnay ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna beeniyey, sanastadrijuhum waanu sabaansabi doonaa, min xaysu makaanaan ka sabaansabi doonaa, laa yaclamuuna aysan ogeyn. Istidraaj inay yihiin iyo sabaansab ayay maxaan ku raadaan ka sabaansabi doona o Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa umlii lahum waa u koranayaa, waa u sugayaa, sow ma arkaysid, waa dibdhigayaa. Maxaa yeelay ciladaasuna waxay tahay un dibdhigayo, ina kaydii hagartaydu matiinun waaye mid adag. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalam yatafakkaruu ma waysan ku fikirin maa bisaaxibihim saaxibkooda min jinnatin jinni waxa la yidhaha inaysan ku sugnayn, maa bisaaxibihim saaxibkooda inaysan ku sugnayn min jinnatin wax waalasha ah, yani jinnatun wa jinnatun maa bisaaxibihim. Sow ma arkaysa, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam saaxiibkooda inuusan waalnayn oo nabigu waalnayn calayhi salaatu wasalaam ma waysan ku fikirin. In huwa maa huwa rasuulku ma ahaanin saaxiibkood ilaa nadiirun diga maahane, digahaasoo mubiinun digitaankiisu uu cad yahay, wax kale ma ahan uu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: awalam yanduruu ma waysan fiirinin fii malakuuti samaawaati ciraryaalka mulkigooda iyo waalardi, fii malakuuti alardi ardada mulkigeeda ma waysan fiirinin, iyo wamaa maladii kii khalaqa allaahu abuuray Ilaahay ou abuuray oo min shayin ah. Wa an casaa wa anhu sha'niya casaa mudan an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba inuu dhowaaday ajaluhum ajalkooda. Fa biayi xadiidin sheekatii ka ewaatuma oo bacdahu bacda alqur'aani qur'aanka ka gadaal yu'minuuna ay rumaynayaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: man qof yudlil illaahu Ilaahay ou badiyeeyo falaa haadiya lahu ku hanuuniya uma sugnaanin. Wayadaruhum Alla waa ka tegayaa fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisa yacmahuuna xaaleeyihiin kuwa wareersan, xadgudubka iyo maxaankuura igo ku wareersan ayuu Alla ka tegayaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yas'aluunaka nabi Maxamedow way ku su'aalayaan, can isaacati kaa wareysanayaan kaa su'aalayaan, ayaana goormaa mursaahaa soo diristeeda uu ahaaday ayay ku weydiinayaan. Qulna nabi Maxamedow, inamaa in kale maahan cilmuhaa cilmigeeda cinda Rabbii rabbigay agtiisa uu ahaaday, cid kale og ma jirto. Laa yujaliihaa daahirin maayo oo bannaanka soo dhigi maayo liwaqtihaa waqtigeeda ilaa huwa asaga maahane, cid kale og ma jirto. Haqulat saacaddu way cuslaatay ogaashadeeda fi samaawaati ciraryaalka dhexdooday ku cuslaatay iyo walardi dhulka dhexdii. Laa ta'tiikum idiin imaamayso Alla leeyahay ilaa baktatan keda maahane, si lama filaanay ku imaahe, cid idiin sheegaysa ma jirto.
Yas'aluunaka waa ku weydiinayaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, kaannaka adigoo xafiyun aad u xifdisan oo caalim ku ah canhaa saacadda. Qulna Nabi Maxamedow, inamaa in kale ma ahan cilmuhaa saacadda cilmigeeda cinda Allahi ilaahay agtiisa uu ahaaday, walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga, ma oga. Saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Walaqad daara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo nooga warramayaa jahannamo inuu abuuray dad badan oo u abuuray. Ilaahay wuxuu abuuray subxaana dadka wuxuu ka dhigay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Wax kale ma jiraan, dariiq labaad iyo meel kaloo hoy saddexaad ah ma jiriyo, labadaas bis waay. Ilahay marka wuxuu nooga warramayaa jahannamo waxaan u abuurnay wax badan oo jinniga iyo insiga ka mid ah inay gelayaan. Waa gelayaan. Sababtuna waxaa waaye axaadiis badanna waa kusoo aroortaye. Aakhira markii la taga rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in nabiyullaahi Aadam la leeyahay, war caruurtaada dadka kuwa naarta gelaya ka soo bixi. Markuu Ilaahay weydiiyu leeyahay, Ilaahay aawen kuwaan soo bixinaya, ayuu waxaa la leeyahay war 1000 qofoo 1000 qofoodoo meel taagan 999 qofood ka soo saar oo jannada naarta la amro, hal qofaa ku hara meesha, hal qofaa ahlu janna ka ah, kunkii qofood hal qof bisa meesha lagu reebaya. Waa markaas wadalika maxaan ku iraahdaa yowma yajcal wildaana shiiban, waa markay noqonayso mashaakil uu dhacayo, soo ma arkayso. Marka ahlu naarka iyo ahlu jannaha, ahlu naarkaa badan, ahlu naarka ayaa badan, soo ma arkaysa, naarta ahalkeedaa badan. Markaasuu Ilahay wuxuu nooga warramayaa markuu noo sheegay inuu jahanamo wax badan oo jinniga insiga kamida u abuuray, sifaadka ay ku mutaysteen ay naarta ay ku gelayaan ayuu Ilahay nooga warramaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad dara'na, saddex mu'akidadaa ku jirto, waxa waaye qasamka, waa laamta, waa qadda. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee dara'naa waanu abuurnay. Dara'a bimacnaa khalaqa wa awjada, saas waay. Dara'naa waanu abuurnay lijahannama naarta jahannama la iraa kaiiran wax badanaanu abuurnay. Lijahannama jahannama waxaan u abuurnay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen laamtaanu waa laamulcaaqiba. Laamulcaaqibana ma ahan waxaan ma'aalkeeda aan la ogeyn ayaa la yidhaha laamulcaaqiba. Laamulcaaqiba ma ahan marka. Ahe saas waay. Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa leedahay laamulcaaqiba ma aha. Walaqad xaqeeqee wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee dara'naa waanu abuurnay lijahannama naarta jahannama la yihaa kaiiran wax badanaan u abuurnay, kaiirkaasoo min aljinni jinniga kamida iyo walinsi insiga. Ilaahayow sifaadka ay leeyihiin ay janna naartaas ku gelayaan maxay tahay? Dhegeysa marka, lahum waxaa u sugnaaday quluubun qalbiyaal oo laa yafqahuuna biha aysan ku fahmaynin. Quluubay leeyihiin, qalbi way leeyihiin, wadnuhu waa ku yaallaa, laakiin wax ku garan maayaan. Waa la leeyahy subxaanahu wa tacaala inay xaqa ku gartaan, xaqii la rabay ku garan maayaan, xaqa ma rabaan. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho oo laa yubsiruuna biha aysan ku arkaynin. Soo ma arkaysa, indho waa ka muuqdaan oo meesha ku yaaliin, waxna way u jeedaane, laakiin xaqa ku arki maayaan, xaqa ku arki maayaan, hanuunka ku arki maayaan. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego oo laa yasmacuuna biha aysan ku maqlayn. Dheguhu waa ku yaaliin oo haddaad wax ku tuurto way maqlayaan, oo nimanku dhegana way leeyihiin, indhana way leeyihiin, quluubna way leeyihiin, laakiin dhegahaas xaqa kuma maqlaan. Soo ma arkaysa, marka dhegahooda way furaysan yihiin. Markay rasuulka ku jeesjeesaayaane waxay dhahayeen wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inana caamiluun. Soo ma arkaysa, wa qaaluu quluubuna fii akinatin mima tadcuuna ilayh. Bal u dhegeysa, bal waxaa noogu yeeraysid quluubteena waa laga daboolay, waa ka xiran tahay. Rasuulkana waxay ka wadaan warkaas waa ku jeesjeesaya, jeesjeesay ka tahay. Marka tiyow Ilahay ku tilmaama subxaana wa tacaala, xaqa waa ka maxaan ku rahda qalbi la'yihiin oo quluubtooda xaqa uma furna, waa ka indha la'yihiin, waa ka dhega la'yihiin. Qur'aanka mustalaxiisa waxaa ka mid a waxuu hormariyaa dhegaha iyo aragga, dhegaha hormarsan, sababtoo iga idraagka ku wanaagsanoo basarka iyo samcigaa horeeya oo dadku wax ku fahmaan. Soo ma arkaysid, maqalkaasaa horeeyo. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim. Mar waliba qur-aanku musalaxiisu waxaa waaye inuu ka bilaabo samciga.
Ee absaarta uu dib dhigo, wajacala lakum asamca walabsaara, saas ahayd. Marka mustalaxi ma khilaafsano arrinkan hadda, mustalaxi ma khilaafsanee, wuxuu yahay mustalaxi ma khilaafsana. Waxaa laga wadaa marka meeshi ugu hooseysaa laga bilaabay, meeshi ugu hooseysaa laga bilaabay. Waxaa la yidhaha markaas inta wax ka bilowdo inaad kor u socoto, taraqiyaa la yidhaha marka, soo ma arkeysa? Marka quluubtaa laga bilaabay, indhihaa lagu xijiyey, samciga ugu sarreeyey, idraakaadka waxa lagu haleelo ugu sarreeyey ayaa markaa loo dibdhigay. Nimankaanu marka intaba wax laguma hayo. Waana sidaas. Idinku gaalada fiiriya, gaalada markaad fiiriso qur'aanka markii la dul akriyo oo maxaan ku irahda loo sheego oo weliba loo tafsiiriyo, ma fahmayaan. Aadaankaas way maqlayaan inuu hees yahay iyo in kale kalama helaan. Qur'aanka markii la akrinayo haddii loo daaro waxay ku leeyihiin waa hees aad u macaan badan. Qaarkood kuwa insaafka sameynaya waxay leeyihiin hees aad u maca waay hees, ma yaqaanaan. Soo ma arkaysa? Marka quluubtoodii kama shaqaynin, indhahoodii kama shaqaynin, dhegahoodii kama shaqaynin, wixii loogu talagalay iyo idraakii inay ku haleelaan loogu talagalay kama shaqaynine, waxay la mid noqdeen kal ancaami waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxba kuma qabsanin xaqa markii la yidhaha inay samaawaadka fiiriyaan, ay fiiriyaan maxaan ku raha waxyaabaha teknolojiyada ay gaareen oo kahrabaadka uu ka mid yahay, ay ka mid tahay maxaan ku rahdaa falakaadkaasi uu ka mid yahay oo la gaaro horumarka. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigay waxaanu leeyihiin asaana sameeyey, asaana abuuray, asaana sakhiray inay dhahaan, ay ku ogaadaan oo ay dhegaha ku maqlaan aayaadka Ilaahay, saasaa lagu talagalay. Marka dhegihiina wax uma qabanayaan, indhihiina wax u qaban maayaan, dhegaha maxaan ku rahdaa quluubtiina wax u qaban mayso wala leeyahay. Saasee marka jahanamo loogu abuuray ay ka mid noqdeen min asxaabi jahannama, min ahli nnaar. Ilahay waa ka dhahay famaa asbarahum cala annaar, famaa asbarahum cala annaar. Waa tacajubiya. Tacajubiya waxay u tahay famaa asbarahum yacni calaa camali ahli naari, wa ahlu naarka camalkooda inay shaqaystaan maxaa ku sabar badiyey? Soo ma arkaysa? Kaa yeeli ma kaa yeelayo. Saas wa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday quluubun qalbiyaal oo laa yafqahuuna biha aysan ku fahmaynin, walahum waxay leeyihiin acyunun indho oo laa yubsiruuna biha aysan ku arkaynin, walahum waxaa u sugnaaday aadaanu dhego oo laa yasmacuuna biha aysan ku maqlaynin. Ilahay wuxuu yihi subxaana ulaa'ika kuwaas kal ancaami nicmooleyda oo kale weeye. Nicmooleyda waxaa waa min alibili waalbaqari waalghanami, waa geela iyo ariga iyo looda ayay lamid yihiin oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle wuxuu yihi maya, bal iska daaye, hum ayagu adallu weeye, kuwa lumid badan. Ibilka iyo baqarku indhahay leeyihiin, wixii loogu talagala way ku qabsadaan. Ma arkaysaa? Caqlina Ilaahay iyo quluubay wax ku fahmaana Ilaahay uma samaynin, laakiin maxaan ku irahda waxay idraakooda ay ku haleelaan, aragga ay arkayaan iyo maqalkay maqlayaan way ku shaqaystaan, intina ma dhaafaan mana ku xadgudbaan. Laakiin kuwan waxaa loogu talagala caqligay Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka caqliga Ilaahay siiyey sida xooluhu aysan u adeegsanaynin, ayn maxaan ku caqli aysan u lahayn, ayn kuwan u lahayn. Soo ma arkaysa? Sidaas weyn. Bal iska dhaafa, hum ayagu, liannahu xooluhu ka qiyaasa ma karaan waxyaabaha ay arkeen, waxa soo socda kama qiyaasan karaan. Hadda wax yar ka hor ayaa inta libax ku dilana mid ka mid a, markaasay midka kale ka dambeeya soo maray, meeshu waaba kana, waa iska dul socda, iska daaqa, caadiga iska yahay. Soo ma arkaysa? Laakiin bini aadamku inuu kaga qiyaasto oo yiraa meeshan waa lagaa qaniinay, waa baahlagaleen, ka leexo, caqligiisa intaasaa Ilahay ugu talagalay inuu siiyo caqligaas oo basarkiisu maxaan ku markuu aayadahan ku arko cirkaan isbedelaynin, dhulkaan aan isbedelaynin, oo dahab meel kaga jiri, oo meel dhagax kaga jiri, oo meel dheeman kaga jirto, oo maxaan ku rahdaa carro maxaan ku rahdaa wax lagu dhisto, ay bir meel kaga jirto, ayu shay saas Ilaahay u diyaariyey, inuu yidhaah Alla ilaah meeshaan maxaan ku rahdaa Rabbi keligiis in la caabuda ay mudan tahay ayaa keligiisa abuuray, inuu soo saaraa la rabaa oo ku fikiro. Lama hayo, quluubtii kama shaqaynin, indhihii kama shaqaysiinin, maxaan ku rahdaa dhegihiina kama shaqaysiinin wixii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Marka wuxuu u yahay marka bal hum adal, waa ka liitaa looda iyo ariga, waa ka liitaan, sababtoo looda iyo ariga la cadaabi maayo, lana su'aali maayo, soo ma? Kan su'aalaha u taalo, kan su'aalaha u taalo. Bal hum adal. Ilahay wuxuu leeyahay marka sifaadka dhiga la'aanta iyo qalbi la'aanta iyo indha la'aanta ku riday waxay tahay ulaa'ika hum alghaafiluun alay subxaana wa tacala. Waa ghaafiliin, aayaadka Ilahay waa moogyihiin, warka ma haayaan. Soo ma arkaysa? Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alghaafiluuna ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi walilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay alasmaau alxusnaa, alasmaau asmaa, alxusnaa ee wanaagga badneed, asmaa aada u wanaag badan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku bariya marka asmaadaas. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah, yaa Kariim, saasaad leedahay. Ilaahay ku barya asmaadaas. Sababu nuzuulkeedu wuxuu leeyahay Alqaadi Abu Muxamed, wuxuu leeyahay Ibnu Catiya fii tafsiirihi, wuxuu leeyahay Abijahl aa maqlay nabiga saxaabadiisa qayb ka mida oo marna maxaan ku Allah akrinayaan, marna Raxmaan akrinayaan, marna Raxiim akrinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, war ninka Moxamed la yidhaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu annaga noo diidaa inaan caabudno aaliha tiro badan, asaguna aaliha caabuda. Waa kuwan Raxmaan sheegay, waa kuwan Raxiim sheegay, waa kuwan Kariim sheegay, waa kuwan maxaan ku Qadiir sheegay. Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Waa aaliha tiro badan oo magacyashadu kala duwan yihiin, tiro badan oo barya. Annagana Laata iyo Cuza iyo Hubal iyo waxaas anagana aaliha saasaan anaguna asagoo naga celaa, annaga asaguna iyaguna waa caabudaya. Saas wey. Markaasa aayaddan soo degtay, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Waxay kale gaaladu qabaan xilligaas nabiga mushrikiinta la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam, Arraxmaani ma ogolayn. Laa nadri ma huwa araxmaan, saasay dhihi jireen. Raxmaan wax la yidhaha anagu ma naqaan. Walidaalika sulxu lxudaybiya markii la qorayey sulxigii bayna annabiyi sala allahu alay slam wa bayna almushrikiina, markay kale qoranayeen, nabigu wuxuu yihi qor bismi illaahi araxmaan araxiim. Markaasuu wuxuu yihi Suhayl oo markaas soo muslimiin oo gaal xilligaas ahay soo muslimi doon ayuu wuxuu yihi ma naqaan anaga Raxmaan wax la yidhaha, waxaad qoraysa xilli Raxmaan tirow naga dhaaf, ee waxaad qortaa bismika allaahuma, saas qori wuri, saan ahayna saan qorayn kaasaan kala qora jirne. Markii la yidhi min Muxamadin rasuulillaahi, markii la yidhina min Muxamadin rasuulillaahi qori mayno wuri, leannu haddaan rasuulku ogolnahay kumaana maxaan ku kulama dagaalnayna, beytkana kuma diidine, maxaan ku raha Moxamed ibn Cabdillahi qor. Rasuulku marka waa ma ogolayn nimankaanu calayhi salaatu wasalaam inay maxaan ku Raxmaan uu jiro, ma aysan ogolayn. Ilahay tiyu ka warrama marka wuxuu leeyahay walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Asmaa uu Ilaahay leeyahay oo wanaag badan ee iida asmaadaas ku barya, Ilahay ugu dhawaada, Ilahay ugu dhawaada. Saasaa leedahay. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday al asmaa alxusnaa. Marka Ilaahay lama ogola asmaa ousan naftiisa ku magacaabin, ani nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ousan ku magacaabin in loogu yeero lama ogola, lama ogola abadan. Soo ma arkaysa? Marka waxaa la rabaa asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou naftiisa maxaan ku isku magacaabay, nabigiisuna ku magacaabay ayaa lagu ogol yahay, laakiin wax kale ma keeni kartid. Asmaa uu Ilaahay naftiisa ku magacaabayna ma keeni kartid. Ilaahay asmaadiisu waa tiro badan tahay, midou maxaan ku raha kitaabkiisa ku sheegay iyo mid rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu axaadiista ku sheegay iyo midou Ilaahay la gaar yahay, intaba way jiraan. Soo ma arkaysa? Sidaas waa waaya. Walilaahi waxaa u sugnaaday al asmaau asmaa alxusnaa ee wanaagga badneed, fadcuuhu ku barya, fadcuu barya hu Ilaahay bihaa asmaada ku barya waa. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii asmaa'ihi asmaadiisa ku leexanaya. Soo ma arkaysa? Asmaadiisa kuwa ku leexda ilxaadka ku samaynaya ka leexdoo ka taga. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluuna, waa la abaal mari doonaa. Marka wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya. Ilxaadka waxaa weeye nimankaanu laatay u baxsheen sanab min Allaahi ayna ka keeneen, Allah ay ka keenayaan. Cuza ay u baxsheen sanab, waxayna ka wadaan min alcasiizi ay ka keenayaan. Marka ismaada Ilaahay ay ku leexanayaan, magacyaal mustaqila ula bixi maayaan waxay qoreen asnaamta. Markaasi waxay leeyihiin maxaan ku rahdaa Laata iyo Cuza iyo markay ula baxayaan, alcuza min alcasiiz wallaatana min Allahi waa waxyaabahaasay keenaan. Taas waa lama ogola. Waxaan kaloon la ogoleen Ilaahay nimankan maxaan ku rahdaa inaad magacyaal ula baxaan, oo aad tirahdid magacyaashaan Ilaahay maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qawi, Ilaahay qawiyun waay. Soo ma arkaysa? Laakiin dhihi ma kartid Ilaahay jaldi waay, jaldun maya, qawiyun asaa isku magacaabo soo ma? Qawiyun waa la ogol yahay, laakiin jaldun waay ma dhihi kartid Ilaahay subxaanahu wa tacala abadan. Ilxaadkaas lama ogola. Wadaruuka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexanaya. Alxada yulxidu iyo laxada labada way jiraan. Soo ma arkaysa? Marka Qur-aanka meeshay kusoo aroortay yulxiduuna sida Suuratu Naxli oo kale, soo ma arkaysi?
Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu. Soo ma arkaysid? Iyo suuratu Fusilat ahe idana waa kusoo aroortay. Yulxiduuna biaayaatina laa yakfawna calayna. Marka wadaru ladiina yalxaduuna qirana way jirtaa saas oo yalxaduuna min laxada laga keena ah, laakiin waxaa loo badanyay jumhuurta u akriyeen yulxiduuna min alxada. Marka laazimaan laqbayna. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii asmaa'i ku leexanaya ka taga. Sayujzawna waa la abaalmari doonaa maa ay ladiikii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysta. Saasuu Alla leey subxaana wa tacala. Marka culammadu waxay yidhaahdeen wadaruu ladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi waa mansuukha, aayaddan waa mansuukho, aayatu sayfaa lagu nasakhay, intaana dariirta la waajib yeelinay aheeday. Marka culamo ay yidhahdeen, culamo kalena waxay yidhahdeen ma ahana mansuukha, ma ahan aayadduye, sideedaa lagu wadayaa. Soo ma arkeysa? Wadaruu ladiina kuwii ka taga yulxiduuna leexanaya fii asmaa'i ku leexanaya, sayujzawna waa la abaalmari doonaa maakiyaa lagu abaalmari doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysta. Yacmaluunahu haddaan maxaan ku mawsuula ka dhigto, yacmaluunahu caydkaa maqnaa leedahay. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, ilaahay wuxuu yihi wa miman khalaqnaa waxaanu abuurnaa waxaa ka mid a ummatun ummad, ummadaasoo yahduuna hanuuninaya dadka bilxaqi ku hanuuninaya, wa bihi xaqa qabidiisana yacdiluuna ku cadaalad samaynaya. Waxaan soo ogaanay, maxaan kuraan soo marnay, wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Bini aadam caruurtiisa wax ka mida ka zuuli maayaan. Ilahay sunnadiisa waxaa ka mid a dad cadaalad sameeya oo dadka xaqa ugu yeero kuna cadaalad sameeyo ka dhammaamaayaan, saasaa laga wada. Marka kuwii hore hadday ahaayeen qowmu Muusa, tanna waa ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, annaga weeyaan. Saas waa miman khalaqnaa waxaa ka mid a ummatun ummad, ummadaasoo yahduuna hanuuninaya dadka bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, wa bihi xaqa qabadiisana yacdiluuna ku cadaalad sameynaya, xaqa ku cadaalad sameynaya. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa beeniyey sanastadrijuhum waanu sirsiri doonaa, waanu sabaansabi doonaa, waanu kaxayn doonaa, ay sanasuuquhum maratan bacda mara, waqtan bacda waqt, waa la kaxaynaya. Marka in yar in yar ayaa la sii wadaa, waa la sirsiraya. Min xaytu aan ka sabaansabi doonaa laa yaclamuuna in aysan ogeyn inuu istiraaj yahay, ma oga. Soo ma arkaysa? Istiraaj inuu yahay warkama hayaan. Markaasay waxay samaynayaan, waa ku kadsoomayaan amniga, horumarka, maalka ay haystaan, waxay moodaan Ilahay naga raaliya leeyihin. Markaasaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay la mid yihiin markii geble la dhigo, gebladaas ee muraqara iyo halkaa lagu daadiyo ee maxaan kura la rabo in shaygan la qabto la rabo, loo daadinaa soo ma waa loo dhaafaa ilaa uu ka galo maxaan kura meeshaad rabta ka tegiyo, markaasa hal mar lagu soo daynaya. Soo ma arkaysa? Sidaasoo kale istiraajku waa sidaas. Marka gaalada kaa amni badan, kaa ammaan badan, kaa maal badan, kaa horumar badan, maxaasoo dhan maxay tahay? Marka caafimaadka la siiyey, owlaadda la siiyey, istiraaj waa istiraaj. Walidaalika dadka masaakiinta inay ku kadsoomaan ma ahan. Dad waxaa jira shayaaiin ah oo maxaan kura khuraafaystayaal ah oo maxaan kura dhahaya owliyaan ah, ma dukadaan, ma dukanayaan. Wa maca dalika maxaan ku rahdaa waxay sheegaan amba waxay maxaan ku rahdaa ay dadka u sheegayaan qayb ka mid a dhacay, dadkii marka ku kadsoon yihin. Ninkanu marka istiraajay ku tahay, waa loo sabaansabayaa maadaama uu isku dhiiba shaydaan, waa loo dhaafay, Ilaahay shaydaankiisa uga tegaya. Soo ma arkaysa? Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa sidaasoo sheeqaygii ninkan wax badanaan ku ogahay, caadi ma ahan kan isoo dukaana ma arkin, laakiin waxa waaye waana iskajaadkana waa iska cunyaa, sigaarkana waa cabiyaa, laakiin waxa waaye owliye waaya, wax badan uu noo sheegi, wax badan uu noo sheegaana dhacdo ku leeyahay, saasuu ku leeyahay. Marka waa mashaakil, mashaakil oo dadka sabaan saban oo siran. Hadda dadka Yurub aaday ama Maraykan qayb ka mid ahoo muslimiin ahoo tiro badan markay arkeen gaaladii quruxdooda iyo horumarka iyo amniga iyo nadaafadda iyo wanaagga wadamadooda ay leeyihiin markay arkeen, ya ayagu waxay yidhahdeen kuwaan aala cadaaba, kuwaan madmadow ee qaajadu dishay oo amniga daradu dishay oo baaba'sana waa la jannayha. Macquul ma aha. Saas hadda aaminsan yihin hadda alaana macquul ma aha saasay leeyihin. Bal meeshay wax ka qiyaasteen bal u fiirso.
War dadkan tiradooda iyo qurux iyo maa la fiiriha mise xaqaa la fiiriha? Xaqaa la fiiriha. Fiiri Bilaal binu Rabaax oo Itoobiyaan ah oo Xabashi ah ayaa maaragtay axayday Abijahl oo naar gelay, sooma? Oo Abilahab oo qurux badan, oo Lahab waxaa loogu baxshay quruxda iyo iftiinka iyo isagoo u qurux badan yahay aa loogu baxiyey Abu Lahab, nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. War nasab iyo qurux ma u harsan ninka Abulahab la yiraahdo nabiga in adeerki, maxaan ku adeerkiisa aabihiis la dhasha ah? Waa maya. Maxaa asiga naar Ilaahay u xukumo asagoo nool, asiga haweentiisa, maxaan ku rahdaa, Bilaalna janno u xukumay, ee rasuulku uu leeyahay: "Bilaalow, jannadan tegey asaan shanqartaada kobdhowgaa ka maqlee, maxaad samaysaa?" Bilaal la leeyahay waa madow yahay, soo ma? War qurux iyo wanaag iyo horumar iyo meeshaan janna laguma galo. Waa Ilaahay cidda u doortay iyo wanaaggaas tawfiiqda uu waafajiye weeyaan. Ilahay aan ka cabsano. Marka istiraajaa la yidhahdaa. Gaaladu waa naga ammaan badan tahay, sax. Waa naga horumarsan tahay, sax. Waa naga caafimaad badan tahay, sax. Waa naga, maxaan ku rahdaa, carruur badan tahay, sax. Laakiin inay xaqa ku toosan yihiin sawaab ay tahay miya? Ma sidaasa? Ilaahay adduunyada dadka qofuu jecelina wuu siiyaa, qofuu necbina waa siiyaa, soo ma? Laakiin diinkan Ilaahay ma siiyo qofuu jecel yaha ma ahayn, cid kale ma siiyo. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka adiga inaad madowgaaga iyo amni daradaada iyo caafimaad daradaada aad xaqa ku binayso lama ogola. Waxaas lama ogola. Xaq kuma binaysa. Xaq wuxuu ku binaysan yahay in la raaco cadaaladan iyo xaqan iyo qur'aankan, Ilahay kalaamkiisa in la raaco ayuu ku binaysan yahay. Waa sidaas wa haba badnaadaanbe. Walow acjabaka kathratu lkhabiith, walow acjabaka kathratu lkhabiith. Soo ma saas looma raaco marka. Waana sidaasoo dadka gaalada iyo dadka muslimiinta gaalada badan. Soo hadda ma sheegayn walaqad daaranaa lijahannama kaiira min aljinni walinsi. War dadka naarta jinniga iyo insiga naarta gelaya iyo kuwa jannada gelaya yaa badan? Kuwa naarta gelaya badan, soo ma? Sidaas waa. Marka aan iska ilaalino. Ilahi wuxuu leeyahy marka: waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa beeniyey, sanastadrijuhum waan sabaansabi doonaa, waan u kaxayn doonaa, min xaysu makaan laa yaclamuuna aysan garanaynin inuu istidraaj yahay. Raalliya nagala yeelihin. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: wa umlii waa un koran doonaa, lahum ayaga waa sugaha ilaa leeyahay. Umlii uakhiruhum waa dib dhigayaa, lahum ayaga waan koranayaa, lahum ayagaan koranayaa. Ahe, ina kaydii matiinun. Ciladuna waxay tahay ina kaydii aniga hagartaydu matiinun weeye, tu adag ay qawiya, qawiyun waa adagta waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay ma dhihi marka fiiri sanastadrijuhum wanumlii lahum, saasay ahayd in la yidhaha, laakiin ma la dheh. Waxaa kaloo la akhriyay ana kaydii matiinun, liajli ana kaydii matiinun ayna markaas noqonaysa cilo iyaduna. Wa umlii waan koranayaa, lahum ayaga waa un sugayaa, maxaa yeelay ina kaydii hagartaydu matiinun weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalam yatafakkaruu ma waysan fifikirin maa bisaaxibihim saaxibkooda min jinnatin wax jiniya inaysan u sugnayn. Ahe, nabigeena calayh isalaatu wasalaam Ilahay si uu jecel yahay, xabiibuhu weeyaan, waa khaliiluhu. Marka markay ku sheegaan nimankan waa waalan yahay oo waxaasuu qabaa ay dhahaan, maxaa waxaan soo marnay? Qaala yaa qawmi laysa bii dalaala, Nabi Nuuxoo dhahay, Nabi Huudoo dhahaya, qaala yaa qawmi laysa bii safaha. Ase isdifaaca sooma nabigaas, ambiyadaas iga isdifaacayaan oo dhahaya war ma waalin annaga, dabaalama nihin ay leeyihiin. Laakiin nabigeena calayh salaatu wasalaam markii la maago oo jinni iyo maxaan ku raha safiihnimo lagu tilmaamo, Ilahay ka jawaaba subxaana wa tacaala. Ilahay ka jawaab. Nuun walqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ilahay waxay leeyihin mogta kaahin shaacir markay dhahaan waxuu leeyahay Ilaahay shaacir ma ah rasuulku, kaahin ma ah, Ilaaha difaaca subxaana wa tacaala. Rasuulku intuu noolaay saasuu Ilahay u difaacayay, markuu geeriyoodana Ilahay waa difaacay subxana wa tacala. Ogaada dadka marka dhibaateeya ee rasuulka gaara xayan asagoo ah gaara, Abilahab wiilkiisa ah rasuulka ku candhuufay calayhi salaatu wasalaam, wejiga kaga candhuufay, soo ma arkeysa? Nabigu markuu habaaray Ilahay wuxuu ku saliday libaaxa Ilahay uu soo diray asoo safrayo Shaam uu sii socdo, keligii dadka dhexdooda oo weliba waardiye yahay oo geeli afarta koona laga mariyey oo raradii iyo amticadii ay wateen ay afarta koona ka mariyeen oo dhexda la geliyey oo libaax inta yimid keligiisa qaatay. Keligiisa u qaatay in loosoo diraad u qabta, waana loosoo diray, soo ma arkeysa? Keligiisa uu ka baxsaday. Walidaalika marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka afka ku taaga ee asigoo nool oo dhintay maxaan ku aflagaadeeya, waxa ku dhac waa aad aragteen. Qaar oo wadda ku socda Ee baabuur halkan ka socda, qaarna inta ka socdo, keligood baabuur ku gubtay keligiis ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaan ku dacaadeynay. Marka waxaa uu Ilaahay leeyahay: awalam yatafakkaruu, ma waysan fikirin, maa bisaaxibihim, saaxibkooda, min jinnatin, jinnatu, wax jini inuusan u sugnaan, rasuulku inuusan waalnayn. Qof diin loo soo dhiibo rasuul ah ee dadka Ilaahay ka cabsada dhahayaan ma waalna. Nabigeena Safa markuu fuulay ee uu heer Qureysheed qabiil qabiila jilib jilib ugu yeedhay, yaa bani fulaan, yaa bani Cadiyi, yaa bani bani, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay isugu imaadeen ee uu yidhi: waxaan ku yidhahdaa, ka warrama haddaan idin yidhaha buurtan gadashada cadow waa soo socda, idin weerari rabo, ma iga rumaysanaysiin? Ise dhahaa weligeena been kuguma arkin, waa kaa rumaysanayna, kuguma imtixaanin been. Soo ma arkaysa runloow inaad tahay, ilaa igaa saadiqul amiin u baxsadee. Markaasuu wuxuu leeyahay: innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Markuu saas uu yidhi, Abilaha baa bilaabay: tabban laka alihada jamactana, tabban laka saa'ira alyawm ya Muxamed, alihada jamactana. Odagaasaa bilaaba. Markaasaa Ilahay ka jawaaba, uu leeyahay: tabad yadaa Abi Lahabi wa tab. Waa sidaas. Marka Ilahay marka tii uu ka warrama wuxuu leeyahay: war saaxiibkiinu ma waalna. Awalam yatafakkaruu, ma waysan fikirin, maa bisaaxibihim, saaxibkooda, min jinnatin, jinnatun, jinnatuna mubtadi muakharkaay ah, minta waa zaa'ide, wax jinniya inuusan u sugnaanin, maxaan ku rahdaa, ma waysan ku fikirin. In huwa maa huwa, saaxibkoodu ma ahaanin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa nadiirun, diga maahana, mubiinun, digidiisu ay cadda. Sifadiisu, maxaan ku rahdaa, shaqadiisa waa nadiir, rasuulka inuu wax gaarsiiyo oo dadka naarta uga digo oo dadka ugu bashaareeya rumeeye. Bashiir waa ku jirtaa meesha, nadiirun bashiirun wey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa shaqadiisa, waa taasa. Laga Ilaahayna kuma kalafin in ay maxaan ku dadka quluubta ka geliyo, inuu gaarsiiyo bisa lagu kalifay. Balliq maa unzila ilayka min rabbik, balliq maa unzila ilayka min rabbika, taasaa lagu kalifay oo lagu waajib yeelee. Rasuulku inuu dadka quluubtooda iimaanka geliyo shaqa kuma laha. Iimaanka inuu qofka iimaanka u geliyo qalbiga, Ilaah taa shaqa ku leh. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yiri: awalam yanduruu, ma waysan fiirinin, fii malakuuti samaawaati, ciraryaalka mulkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigiisa, soo ma arkaysid, iyo wamaakii khalaqa Allahu abuuray oo min shayin ah, waxaasoo dhan ma waysan fiirin. Wa an casaa, wa anhu shaniye, casaa mudan, an yakuuna, soo ma arkaysid, inuu ahaado, waa taama faacili qaadane oo masderka looga dhalaalinayo. Wa anhu shaniye casaa mudan an yakuuna inuu ahaado, soo ma arkaysa, qad iqtaraba inuu dhowaaday ajaluhum ajalkooda. Fa biayi xadiidin, sheekatii kee waa tuma oo bacdahu qur'aanka ka gadaal yu'minuuna ay rumaynayaan, sheekaday rumaynayaan? Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa dhici karta uu Alla leeyahay nimankaanu inay gaalnimadan iyo rasuulkaa waalan iyo samaawaadka iyo cirka inaysan ku fikirin, malakuutkooda ay Ilaahay wuxuu abuuray ku fikirin, ay nafafyaalkooda ka mid yihiin, wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna, inay geeridu u timaadee dhintaan iyagoon ka shaqaysiinin oo tafakur aana samaynin. Waa quluubti sooma tafakur ma jiriyo, tandiir ma jiriyo. Saas waa wa anhu shaniya casaa mudan an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba inuu dhawaado ajalhum ajalkooda. Fa biayi xadiidin, sheeke waa tuma oo bacdahu qur'aanka ka gadaal yu'minuuna ay rumaynayaan? Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: man qof yudlil illaahu, Ilaahay ou baadiyeeyo, falaa haadiya, mid ku hanuuniya, lahu mankaas uma sugnaanin. Wayadaruhum, iyadoo marfuuca, wayadarhumna waa jirtaa. Marka iyadoo hadda waa rafcisan tahay sidaa u wad istinaafay noqone. Wayadaruhum, Alla waa ka tegayaa, fii duqyaanihim, qooqooda dhexdiisuu kaga tegayaa, yacmahuuna xaaliyihiin kuwa wareersan, yataxayaruuna yataradaduuna, iyagoo ku naqnaqanaya wareerkooda. Soo ma arkaysid? Duqyaankana waxaa la yidhahdaa xaqa oo laga xadgudbo, xaqa oo la diido. Soo ma arkaysid? Wayadaruhum, Allah waa ka tegayaa, fii duqyaanihim, qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna xaaliyihin kuwa ku noqnoqonaya oo ku taradudaya oo ku wareersan, yataxayaruuna ah. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: yasaluunaka, Nabi Maxamed, way kuwii su'aalayaan, can isaacati kaa weydiinayaan, ayaana goormaa, mursaahaa, soo diristeedu ay ahaato, goormaa saacadda la soo diraya, mataa, wayaquuluuna mataa hada alwacd, mata saaca ay leeyihin mar waliba waay, goormaa saacadda, goormay qume, rasuulkay weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ka warrama. Qulna Nabi Maxamedo, waxay daliil u tahay haddaad aragtay qur'aankan qul qul inuu kalaamka Ilaahi yahay oo rasuulku asagoonu la imaanin. Liannahu qofku hadday min cindi anfusihi nafsihi nabiga rasuulku ka keensado, asiga mayse amra oo dhahay qul dheh, ma uu asiga isleeyahy? Waa maya. Qulna Nabi Maxamedow, inamaa in kale maahan, cilmuhaa saacadda cilmigeeda cinda Rabbii, Rabbigay agtiisay ahaatay dheh, saas u dheh, jawaabta saas ku bixi. Laa yujaliihaa, ma faydayo, liwaqtihaa, saacadda waqtigeeda, ilaa huwa, asaga maahane cid kaloo faydi karto ma jirto oo ka warqabta.
Saas dheh. Haqulad saacaddu way cuslaatay ogaashadeeda, fi samaawaati ciraryaarka dhexdooda ku cuslaatay, iyo walardi dhulka. Samaawaadkana malaa'igaa degan, dhulkana banu aadamkaan iyaa degane. Cid og oo cilmigeeda ogaa, maxaan ku raha, cilmigaas og ma jirto. Rasuulkana waad aragtay xadiidkii, maxaan ku rahdaa, oo markuu Jibriil u yimid macallimkiisii wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, oo weydiiyey, mal mas-uulu canha bicalama min asaa'il, oo rasuulku ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Jibriiloo malaa'igta madax u ah iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam basharka sayidkoodii ah saacadda kama warqabaan, ma oga. Jibriiloo adigana ma ogid, ana ma ogi, wa waxa iguma dhaantid, cid cid ku dhaanta ma jirto. Rasuul maxaa ku mursala iyo malag muqaraba saacaddan ma oga. Cilmiga Ilaahay gaarka la yahay oo asagu khaas la yahay, cid kale aysan ogeyn, ayay cilmigaas cilmu saacati ka mid yahay. In Allaha cindahu cilmu saaca. Soo ma arkis haybiyaadkaas Ilaahay og yahay oo cid kale aysan ogeyn ay saacaddu ka mid tahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay laa yujaliihaa, ma faydayo, ma daahirinayo, liwaqtihaa saacadda waqtigeeda, ilaa huwa asaga maahan. Haqulad way cuslaatay, fi samaawaati ciraryaalkay ku cuslaatay, iyo walardi dhulka ogaanshadeeda in la ogaado. Laa ta'tiikum idiin imaamayso alla leeyahay ilaa baktatan keda maahane. Adigoo dukaankaaga furtay oo ciddaadii kasoo ka baxda ka hiiraysata saake oo dukaanku kugu furan yahay, iyo kan safar aaday Bambaase aadoo gaarigiisa sii wato, oo kanu maxaan kura ka shaqaysanayo xafiiskii dowladda, oo kanu qaadinimadiisa ka shaqaysanayo la aaday, ay saacaddu dhace. War aan cidda lasoo ballamay ii kaadiya, Ilaahayowna lagaa yeeli maayo. Saacadda saasay ku qume. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis tiro badan ayuu noogu sheegay. Qofku iyadoo neefkeeda inta maxaa xoolaha lisatay aan weli caanihii aan cabin ee gacanta ku haysato ay saacaddu qume. Nin xoolihiisa baadiyaha isaga ilaashanaya ee inta keensaday oo darkiisi dhigtay, war soo day, soo daa, soo daa, qaybta hore soo daa dhahay, ofaya nadiifa qad saasay ku dhacu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Laa ta'tiikum ilaa bakta, si keeda bisay ku imaaha, la sheegi maa, la dhihi maa waa soo socotaa, inkastay calaamad leedahay, calaamooyinay leedahay, soo ma calaamad lagu garto inay saacaddu soo dhowdahay oon hadda taagannahay. Calaamad tiro badan, guryaha la dhisayo oo la dheeraynayo oo 30 iyo 50 la gaarsiinayo, soo ma arkina? Waa ka mid calaamaadkeed ka mid tahay. Wadaadka dhilaayo oo geeleyda ahay meeshaas geela ku ilaali jiray meeshaan soo galay 10 sano kabacdi waa ka gurigaan dhirirka badana dhisay, shalna geelo muujinay waa kana. Ay waa calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Waxaa calaamaadka lagu gartay ka mid a soo qoraxdu hadda inta kasoo bixi mayso, kasoo bixi mayso markii aakhiru zamaan ay naqatee, waxay kasoo baxaysaa saacaddu ay soo maxaan ku lahay istaagi rabto, waxay kasoo baxay dhinacan ay u dhacdo ay kasoo baxay. Saas Ilaahay marka wuxuu leeyahay laa ta'tiikum idiin imaan mayso saacaddu ilaa baktatan keda maahan, si lama filaana ay ku imaanay. Yasaluunaka way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, kaannaka xafiyun canha, taqdiim iyo ta'khiira ku jiro. Waxa waaye yasaluunaka way ku weydiinayaan canhaa saacadda kaannaka xafiyun, ataqdiimu wata'khiir sidaas weeyaan. Yasaluunaka way ku weydiinayaan kaannaka waaba adigoo xafiyun aad u xifdisan oo caalim ku ah, ay caalimun biha waay, adoo aad u og ayay ku weydiinayaan canha saacadda xaggeeda. Mata saaca, mata, mata, mata ayay leeyihin. Qulna Nabi Maxamedow inamaa in kale ma aha cilmuhaa cilmigeeda cinda Allah, Ilahay agtiisa bisay ah, cid kale og ma jirto, walaakina akthara annaas dadka bidankooda laa yaclamuuna ma oga. Wallah subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.